Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Duulimaadkii diyaaradaha gobolka Gedo oo hakad ku jira muddo toddobaad ah iyo khilaaf arrintaasi la xiriira oo sii xoogaystay.
dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Puntland aan laga aqbalaynin in deegaanadeeda ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dalka inteeda kalena ay diido.
Booliiska Boosaaso oo gacanta ku dhigay saddex nin oo xalay qoys magaaladaasi deganaa gurigooda ugu galay, kadibna muuqaal ka duubay.
Dowladda Kenya oo malaayiin lacaga ku bixinaysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in laga suuliyo kooxda xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Ciidamada dowladda oo ku wajahan deegaanka Cowsweyne ee gobolka Galguduud oo ay isku uruursanayaan shabaabkii laga saaray inta badan magaalooyinka gobolkaasi.
Xeer ilaaliyaha qaranka oo warbaahinta uga digay faafinta sirta dowladda iyo wararka been abuurka.
Shirweynaha madasha gargaarka oo ka furmay Kismaayo, haddaba maxaa looga hadlayaa? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa dhegaystayaal.
Dibaddana waxaa ugu dooroon
Shiinaha oo ka digaya dagaal dhex mara iyaga iyo Maraykanka.
iyo duqeymo khasaare geystay oo Ruushka uu ka fuliyey Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 4ta bisha Juun 2023. Wadajir waxaa idinkugu warameeyay Axmed Saciid Axmed iyo anigoo ah Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe. Warkeena duhur Axmed Saciid ayaa soo saaray. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, waxaa muddo toddobaada hakad ku jira duulimaadkii diyaaradaha gobolka Gedo kadib khilaaf ka dhashay in maamulka gobolka lagu wareejiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland iyo xildhibaanada labada aqal ee gobolkaasi lagu soo doorto ayaana arrintaasi looga heshiiya. Khilaafka ayaa bilowday kadib markii degmada Doolow laga celiyay diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo maamulka degmadaasi uu diiday in diyaaraddu ay cagadhigato garoonka diyaaradaha. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, ayaa la sheegay inay amartay in degmada Doolow aan diyaaradu u duuli karin, laakiin maamulka gobolka Gedo ayaa isna amray in guud ahaan diyaaradaha laga joojiyo gobolkaasi. Waxaana hadda muddo toddobaada aan jirin duulimaad ka baxay Muqdisho oo gobolkaasi tegay. Dad badan oo shacab ah oo qaarkood bukaan ay yihiin iyo kuwo dalka dibaddiisa safar u ahaa ayaa ku xayiran magaalooyinka gobolkaasi, waxaana ay tani imaanaysaa ama ay salka ku haysaa khilaafkii gobolkaasi ka taagnaa tan iyo sanadkii 2019. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ku guuleysan in gacanta Jubbaland lagu celiyo gobolka Gedo kadib markii uu gacanteeda ka baxay sanadkii 2019, markaasoo khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, khilaafkaas oo in muddo ah hakadgeliyey doorashooyinkii dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Puntland aan laga aqbalaynin in deegaanadeeda ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dalka inteeda kalena ay diido. Warkana waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay diidmadii Puntland ay kala hor timid go'aankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo dhigayay in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in Puntland doorasho qabsato, islamarkaana ay diido in gobolada iyo guud ahaan dalka ay ka qabsoonto doorashada.
Doorashada Puntland ka dhacdoo kale halkaana looga heshiiyey. Puntlandna dee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay. I don't think inay caqli tahay. Anigana doorashaan qabsanayaa, inta kalena doorasho uma ogoli. Uma malaynayo qofna inuu ku talinayo. Taasna maaha. Doorashada Puntland ka dhacdoo kale halkaana looga heshiiyey. Madaxweynaha Puntlandna markii doorashadu dhammaantay wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay doorashadan oo kale qabtaan. Intii baa la gaaray, taasina halkaasii ku dhammaatay. Waxaan marka kusoo gunaanadayaa doodan gobolladana waa ka qaban doonaa Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo hadda halkan dadkan badankiisu ay joogeen way soconaysaa.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaysan Puntland quseyn qodobada ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran.
Markana haddaan eegno, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in lacago malaayiina ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in sidoo kale kooxda laga suuliyo xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo mararka qaar ay weeraro ka geysato. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo warrama.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in adduun lacageed oo dhan 20 milyan oo shilinka Kenya ah ay ku qarash garayn doonto in Al-Shabaab lagula dagaalamo gobolka Waqooyi Bari Kenya, hoosna loo dhigo weerarada ay ka geystaan gobolka. Halka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, Kithure Kindiki, uu shaaca ka qaaday in waayihii Al-Shabaab ay layn jireen shacabweynaha Kenya, kadibna ay beegsan jireen xubno ka mid ah ciidamada amniga Kenya ay soo idlaadeen, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenyana laga sifeyn doono ururka Al-Shabaab, lana furi doono xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, shacabweynaha labada dhinacna ay isku socon doonaan. Kithure Kindiki iyo wafdi uu hogaaminayo waxaa maalmihii aynu kasoo gudubnay socdaallo ay ku mariyeen deegaanada Waqooyi Bari Kenya, iyaga oo sheegay in wax walba oo adeegyada muhiimka u ah bulshada la gaarsiin doono deegaan walba, islamarkaana halista kooxda Al-Shabaab ay dowladda Kenya si rasmi ah ugu soo jeesatay iminka wixii ka dambeeya in Al-Shabaab laga qabto gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kooxdan ayaa waayihii ugu dambeeyey dib u bilowday weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo ay la eeganayaan ciidamada amniga Kenya ee ku sugan gobolka, inkastoo inta ugu badan weeraradaasi ay ka dhacaan dhinaca ismaamulka Mandheera. Hase haatee dhinaca kale marka la eego dowladda Kenya oo ciidamadii ugu badnaa geysay xuduudda, islamarkaana saldhigyo militari oo dheeraad ah halkaasi ka hirgelisay ka hor inta aan si rasmi ah loo furin xuduudda, ayaa waxaa muuqata khatarta Al-Shabaab weli inay u muuqato inaan la dhayalsan karin. Balse xukuumadda Nairobi ayaa iminka u muuqata inay waqti ku bixinayso guud ahaan shacab iyo ciidanba in laga qayb qaato howlgallada Al-Shabaab looga ciribtirayo gobolka Waqooyi Bari Kenya, weeraradooda sii xoogaysanaya hoos loogu dhigayo. Hoggaanka sare ee amniga dalkan intooda badan waa Soomaali gobolkan ka soo jeeda, waxaana loo arkaa inay iyagu kaalin weyn ka qaadan karaan hoos u dhigidda khatarta kooxdan oo haatan culays badan uu ka haysto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka qaarkood ay kula dagaalamayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Ciidamada dowladda ayaa ku wajahan deegaanka Cows Weyne oo ay isku urursanayaan shabaabkii laga saaray inta badan magaalooyinka gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cali Cilmi Salaad.
Abaabul xooggan oo looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah ayaa mar kale dib uga bilowday bariga gobolka Galgaduud, waxayna ciidanka dowladda Soomaaliya markan ay ku wajahan yihiin deegaanka Coosweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolkaas. Dhaqdhaqaaqyo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad deegaanka kasoo jeeda ayaa la filayaa in markan loo dhaqaaqo sidii gacanta ciidanka hubinta ah loo soo geli lahaa deegaanka Coosweyne oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku sugan degmada Ceeldheer, waxa uuna taliyaha halkaasi u joogay abaabulka ciidanka hubinta ah ay kula wareegayaan deegaanka Coosweyne. Coosweyne waxaa fariisin ku lahaa Al-Shabaab, waxayna halkaasi ay noqotay goobo ay ka soo qaadaan weerarada xilliga hore ay ku beegsadaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo horey uga kala dhacay magaalooyinka Galcad, Ruunirgood, Masagawaay iyo deegaano kale. Qorshahan ayaa ah qorshe ciidanka dowladda ay ku doonayaan inay kula wareegaan inta badan bariga gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab badan maalmihii lasoo dhaafay ee soo dhoobteen. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar xoogan kala kulmay maleeshiyaadka Shabaab, waxaana ugu dambeeyey kii ka dhacay Masagawaay 30kii bishii dhammaatay ee May.
Markaan haddaan eegno wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland, waxa ay sheegayaan in booliiska Boosaaso ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo xalay qoys magaaladaasi degan gurigooda ugu galay, kadibna muuqaal ka duubay. Siciid Xasan Faarax ayaa kasoo warramay Garowe.
Ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ka mida rag ku eedaysan inay xalay u dhaceen guri qoys dad danyara ay degganaayeen oo ku yaala magaalada Boosaaso, kaasi oo ay ka duubeen maaqaal baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, dadkuna ay si weyn u hadalhayeen. Nimankaasi ayaa waxa ay ugu hanjabayaan dadkaasi danyartaa inay dhibaatayn doonaan, islamarkaasina ay dili doonaan haddii aanay ka noqon arrinta ay sameeyeen oo ay gabadhoodu samaysay, taasi oo ay ku eedaynayaan in ay cayday mid ka mid a ehelada dadkaasi guriga soo weeraray ee u soo dhacay.
Booliiska ayaa waxa ay sheegeen inay sidoo kale ku raad joogaan rag kale oo ka baxsaday gacanta booliiska, islamarkaasina ay doonayaan inay soo qabtaan, ugu dambaynna ay sharciga la tiigsadaan. Dagaal xaafadeed dhex maray gabdho tiktokarayaala ayaa ka dambeeyey dagaalkaasi salka ku haya hanjabaadda iyo afduubka ay u geysanayaan dadka masaakiinta. Nimankaasi xilliga habeennimada u soo dhacay dadkaasi masaakiinta oo sheegay in ay doonayaan inay guriga ku gubaan haddii aanay la hadlin gabadhooda oo ay sheegeen inay ehelkooda cayday. Arrintaasi ayaa ah mid ku cusub dadka deegaanada Puntland, xalayna ay la yaabeen kadib markii baraha bulshada lagu arkay arrintaasi. Waxayna booliisku ay sheegeen inay saddex ka mida nimankaasi ay soo qabteen, intii kalena ay ku raad joogaan, islamarkaasina ay sharciga la tiigsan doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xeeralaalyaha qaranka ayaa warbaahinta uga digay faafinta sirta dowladda iyo wararka been abuurka ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka hadlayay shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada ayaa sheegay in muhiim tiro wararka loo gudbinaya bulshada, muhiimad gaarana ay u leedahay dadka iyo dalka. Waxa uu wariyaasha uga digay inay warar been abuura ay sameeyaan, sidoo kalena xogaha ay dowladdu qarisay ay baahiyaan. Wariyaasha wararka been abuurka tilmaama ayuu sidoo kale uga digay inay bulshada u gudbiyaan war aan jirin.
Xeerka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa warar kale mamnuuca in la sii daayo, haddana way ku dhex jiraan, oo wuxuu tilmaamayaa sirta dowladda oo la sii daayo, xog qarsoonoo dowladdu ay qarisay in la sii daayo, bulshada lala wadaago. Wuu ciqaabaya. Warkii waxaa laga yaabaa countiska ku jira inay tiro bataan dembiyada ku dhex jira oo mid mid loo xisaabinayo mid kastoo ka mid a. Waxaa ka mid a inuu qofkii kicinta qabiilka uu kiciyo oo dembi kaleeta ah, macnaha reerihii in la isku diro, oo qofku intuu soo fadhiisto uu tusaale ahaan inuu intuu qofka soo fadhiisto yidhaahdo reerkeena reerkiina raran jiray, inuu qofka idaacadda la soo fadhiisto oo uu warkii intuu been abuura soo reero kicinayo, reer kaleeto ku soo feenayo uu gaarsiinayo, waa countis kaleeto oo qofka gaar loogu xisaabinayo. Marka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo warka been abuurka ah iyo wariyaha wax isla maaha inay isdhex galaan, oo wariyuhu waxaa la rabaa inuu nasaaho ka yeesho inuu war been abuura asagu sameeyo. Wariyanimadana kuma jirto qofka inuu been abuur sameeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore digniino kala duwan uga soo saartay si looga hortago faafinta wararka aan saxda ahayn iyo wararka lagu taageeraya Al-Shabaab, iyadoo oo sheegtay in ciqaab la marsiin karo wariyihii lagu helo wararkaasi inuu baahiyey.
Shirweynaha madasha gargaarka ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana shirkan looga hadlayaa arrimo badan oo ay ugu horeeyaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha iyo abaaraha dalka ku soo noqnoqday. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo waxaa ka furmaya shir looga hadlayo arrimaha madasha gargaarka dalka. Shirweynaha arrimaha gargaarka dalka waxaa looga hadli doonaa arrimaha bini'aadanimada sida fatahaadaha iyo abaaraha dalka ku soo lalaabtay. Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa Kulmiye uga warramay shirkan iyo ajendihiisa.
Waa shir runtii muhiim ah oo arrimaha bini'aadanimada looga hadlayo. Marka arrimaha bini'aadanimada waxyaabo badanaa la iskula soo qaadaa. Dabcan waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaaladuhu meeshay marayaan iyo qorshaha soo socdo sidii wax laga yeeli lahay ayaa la iskula soo qaadaa. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo shir miro dhal ah oo wax fiican ay ka soo baxaan walaal.
Marka qodobada ugu muhiimsan hadda ee shirkan diiradda lagu saarayo maxay yihiin?
Walaalow, qodobada ugu muhiimsan waxay noqonayaan dabcan arrimihii humanitarianka iyo emergencies-kii jiray oo dabcan laga sii arrinsado sidii wax looga qaban lahaa, iyo waxay noqon doonaan sanadkan inaan runtii xoogga saarno in la helo qaab looga bixi karo dhibkan soo laalaabtay oo dadka Soomaaliyeed iyagu ay gacmahooda wax ugu qabsan kari lahaayeen, loo sameeyo waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen oo developmentiga ahaa, ama ha naqato ceelasha, ama ha naqato meelihii biyaha xireenada ahaa iyo biyaha loogu kaydi lahaa, ama ha naqato in laga kaalmeeyo beeraha iyo xoolaha. Marka waxaan kalkaan xoogga saari doonaa in ay ummadda Soomaaliyeed ay mustaqbalka ka maaranto mucaawana meel kale uga timaado walaal.
Isaga oo sii hadlayay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxa uu sheegay in shirkan looga hadli doono isla xisaabtanka arrimaha dakhliga iyo halka ay mareen lacagaha loogu talagalay arrimaha fatahaadaha.
Walaalo, waxa aan shirkan u qabanayno waa arrintaas iyo isla xisaabtan. Annaga hay-adda maareynta masiibooyinka waxaa dib loo howlgeliyey August 2022, laakiin waxaa moodaa in ay jirta mashaariic waaweyn oo webiga laga fuliyey intii ay aanan anagu shaqada bilaabin. Arrintaasoo loogu talagalay inay biyuhu aysan dhibka ay hadda geysteen ay geysanin. Waxaan dareensanahay inay xoolo badan ku baxeen arrintaas. Dabcan waxaan rabnaa inaan wixii hore loo qabtana aan wax ka ogaano siday wax u dhaceen iyo xaaladeeda, qorshena aan ka yeelano in aysan arrintaas oo kale dib noogu soo laaban.
Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo sanadihii lasoo dhaafay dalka uu kusoo laabtay iyo weliba in Hiiraan uu ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle.
Halkaa warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Iminkana wararkii dibadda. Shiinaha ayaa ka digaya dagaal dhexmara iyaga iyo Maraykanka. Wasiirka difaaca ee dalka Shiinaha Li Shangfu ayaa sheegay in xukuumadda Beijing ay raadinayso wadahadal ku saabsan ka hortaga iyo islamarkaana ka hor imaatinka milatariga ee dhexmara Maraykanka iyo Shiinaha, iyaga oo ka digaya in khilaaf kasta oo milatari ee ka dhexeeya labada wadan uu horseedi doono musiibo aanay u dulqaadan karin adduunka oo dhan. Isaga oo ka hadlayay shir madaxeedka amniga ee Aasiya, wasiirka gaashaandhigga Shiinaha ayaa sheegay in dunidu ay ku filan tahay Shiinaha iyo Maraykanka oo si wadajir ah u koraa islamarkaana ka wada shaqeeya nabadda iyo xasiloonida caalamka. Maraykanka iyo Shiinaha waxaa u dhexeeya khilaaf milatari iyo mid siyaasadeed, iyada oo labada wadan ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan oo ku saabsan dhinacyada milatariga iyo dhaqaalaha, waxaana Maraykanku uu kordhinayaa saameyntiisa milatari ee qaaradda Aasiya.
Ugu dambeyntiina, duqeymo diyaaradaha Ruushku ay ka geysteen bartamaha magaalada Dnipro ee dalka Ukraine ayaa lagu dhaawacay 20 qof oo ay ku jiraan shan caruura, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Serhiy Lysak oo ah gudoomiyaha gobolka Dnipro ayaa sheegay in saddex ka mid a caruurta ay ku sugan yihiin xaalad halisa kadib markii la weeraray degmo dad rayida ay degan yihiin. 17 qof oo kale ayaa lagu dhaawacay, goobaha caafimaadka ayaana la dhigay. Warbaahinta ayaa sheegtay in kooxda gurmadka degdega ah ay afar qof ka soo saareen burburka hoostiisa deegaanka la yidhaahdo Barinored. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah, islamarkaana lagu burburinayo xarumo loogu adeego bulshada.
Warkii duhur aad kala socoteen dhegeystayaal Radio Kulmiye waa inaga intaa. Intaynu kulmayno mar kale, nabadgelyo.